Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degal, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadleeyey beer ka mida beeraha magaalada Ceerigaabo, ayaa sheegay in beerihii uu ku habsaday ayax tiro badan oo ka waxyeelo badan ayaxii hore ugu habsaday beeraha gobolka Sanaag. Waxaana isuduwuhu u baaqu diray wasaaradda beeraha iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta waxyeeladan uu ayaxu u geystay beeralayda gobolka Sanaag.
Waxa weeye, sida idiin muuqata, ayixii gobolkan Sanaag, siiba degmadan Ceerigaabo, horuu aafeeyey baa sidiisii ugu soo noqday. Beeraha aanu dhex taagannahay ee uu fadhiyo ee la garaacayona waa aragtaan. Ballamihii horena waxay ahaayeen ayaxaasi in wasaaraddu si dhaba ula dagaalami doonto, sida ay qaranka madaxda qaranku ka warrameen. Iminkana waxaan leeyahay, sida ugu degdega badan, hadday diyaarada tahay iyo hadday gaadiidkii tahay dhulka intaba, waa in si degdega loogu soo diraa dadkaana. Dhibaatadii hore ee ku dhacday dhibaato dambe ayana u raacdaye, bal wixii loo qaban karayo dee emergency loogu yimaado. Wax alle wixii dhir ahaa oo dhan markii hore waa tuu qallajiyoo baabi'iyey maca khudaartii. Iminkana waa ka soo bilaabmay, welibana waa soo socdaa oo dhinaca bariguu ka soo socdaa oo xoog ka leeyahay. Marka waxaan leenahay, war bal wixii aa u haysaan, sacaadta wasiir, agaasime, dowlad saroo ka ilaa qaranka, madaxtooyada, bal wixii aa gobolka u qaban kartaan degdeg ha loogu soo diro, ha loona soo gurmado. Haddeer markuu baabi'iyo oo dee hadhow haddana iyadoo ayaxiiba kacay wax lasoo diraana shaqayn mayso. Ugu dambayn berrito hadday gaadiid tahay iyo hadday diyaarada tahayba waa inay nala joogaan. Sidaasaannu idinka codsanaynaa biidni Illaahi alkariim.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.